Waa tahay mar labaad. Mar labaad aynagaa ku kulannay. Waan ka soo dhammaystay, waan soo dhameeyey adeegii yaraa. Lix item baan soo qabtay. Noloshu waa qaali. Lix item waxaan soo qabtay, saddex nooc oo digaaga. Waxaan soo qabtay caano. Waxaan soo qabtay liin yaroo xoogaa, liinta yare la hoosho, la dhisho ayaan soo qabtay. Intaasi intay noqotay ma taqaanaan, saaxiibayaalow? Waani salaamay horta mar. Bishuna waa 14, waa maalin Isniina. Fasax baan iskaga jiray. Marka intaas waxay noqotay $160. Waa ilaa 100, 160 kuwa bahalka iyagu jaban yahay, cheap weeyaan bahalka iyagu, doolarka iyagu. Marka ilaa 160-kaa dollar waayo waxay u dhigantaa ilaa boqol iyo something dollar, $110 meelaha oo Maraykan. Ayaan afartaa shay kusoo iibiyey. Dee waad garan karta, waa qaali noloshu. Noloshu waa qaali, noloshu waa qaali, saaxiibayaal. Aad iyo aad bay qaali noogu tahay. Ilaahay ha noo sahlo, ma garateen? Waxay noo socotay arrintii Laascaanood iyo gala dagaalka. Way ismaandhaafsan yihiin gala dagaalka, laakiin looma joojin. Reer Laascaanood iyo reer Maakhir oo Warsangeliya ayaa arrintii ka tashaday. Dowladduna way ku gacan siisay, dowladda dhexe. Waxaan maqlayay niman youtuber ah oo iyagu dan ka dhex raadinayay meesha. Nimanka youtuberadii waxay lahaayeen, yani waxay lahaayeen, way isku dirayeen. Wax la isku diraa horta ma jirta meesha. Waxa weeyaan waa Deni oo dowladiida. Xasan Sheekh isagaa soo dhisay, haddana uu ka hor yimiday, kii ka horreeyey uu ka hor yimiday. Markaa nin khayr badan leh ma aha. Ninkaas waa wadaad baa lagu leeyahay, waa Ikhwaanulmuslimiin ninkaas.
Laakiin waxba ikhwaanka ma oga. Waa nin Ilaahay cadaabay weeyi oo dowladiida. Runta Majeerteenku waxa weeyaan dad wanaagsan oo faagti. Dadkaasi waa dad wanaagsan, waxoogana dhacsada weeyi. Laakiin ninkani waa shaydaan. Waxa weeye nin shaydaan ah, shaydaan. Isagii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe laakiin wuu ka yar fiican yaho, wuu ka caqli badan yaho. Axmed Madoobe waa nin daadka israacyaha markay ku jiifto, marka kalena nin waxa weeyaan macangaga, marba nooc buu noqdaa isagu. Laakiin ninka aanan garina ka bixin garina gelin waa ninkan isaga ah. Maanta waddadii aan berigii hore aan mari jiraan marayaa. Ennis baan hadda socdaa, laakiin Navan ayaan ka leexan oo dabeetana Brian Cooper ayaan halkaa ka geli. Beerta way baxaysaa, waa aragtay. Saaxiibayaal, kulaylka waa 30 digrii, waa 28 baa halka sheegaysaa, tana 27 bay sheegaysaa. 27 digrii, 28 digrii weeyaan, laakiin waa humid. Waxoogaa waxaa jira, way cufan tahay hawadu. Dhinaca midigtayda haddaad arkaysaan, I don't know, beeraha ku yaalla waad la yaabaysaa.
Brian Cooper baan soo marnay, waddada laydhaa. Hadda ka horna waan soo marnay bay ahayd. Hooyadaas waxa weeyaan kuwa gaaska geeya, kuwa gaaska geeya wey, ma garatay? Marka nimankii reer Laascaanood way qabsadeen, waa qabsanayaan shirkii, laakiin gala dagaalka waa ka maqan yahay. Waa nin meel weyn kaga jira isagaa nimankaa iska xoreeyey Somalilaanta. Maalintaa uu yidhi gala dagaalka, maalintuu yidhi ay reer Laascaanood galeen dagaalka, waa kuwii nimankaa iska dulqaaday shayaadiinta ah ee gobollada ku habsaday, Awdal iyo Sool ku habsaday. Awdal iskama dulqaadi karayaan. Marka aniga nin tafu ahaa, laakiin hadda dadkiisiibu ka hor yimid. I don't know say wax isku tusiyeen. Halkuu wax ka arkay markaad eegto hadalkiisana waa nin aftahana oo wax meel marsan karaa mashaa eegti hadalkiisa markaad eegto iyo gartiisa. Waayo Xasan Sheekh nin la aamini karaa ma aha runtii. Hase yeeshee marba haddii loo ogolaaday inay goboleed, dowlad goboleed noqdaan, inuu ka hor yimaado, bal horta inuu la guriyay ahayd oo xaggay wax u wadaan uu la raaco. Dabadeeta haddii waa la arki doonaa yaa hadday run ka ahayd iyo hadday been ka ahayd baa la arki doonaa Xasan Sheekh. Aquaview oo gurigaygii ku baxaysa ayaan marayaa. Halkan waa meelaha inii soo duuduubi jiray mararka qaar. Marka Waa tahay, halkaasaan ku joojinaynaa. Gadaal gadaal baan gurigii u soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.